Ar adduunkana xul dhan ee usoo baxay World Cupka, weliba awoodiis kusoo baxay, isreebreeb soo maray, dagaal adag soo maray, ayaa hadda waxaa laleeyahay wadan hebel oo Yurub ah ayaa 21 maalin joogeysaan. 21-daas maalin wadankaas aad joogeysaan, haddii aad ku guuldaraysataan in aad Mareykanka soo gashaanna, gebi ahaanba koobka adduunka waad seegi doontaan. War koobka adduunka maxaa Mareykan loo geeyey? Haddaba xulka qaranka DR Congo waxaa lagu leeyahay, xulka qaranka DR Congo ayaa shuruud loogu dhigay in ay yacni u duulaan wadanka Belgiumka inta aysan u duulin Mareykanka. Sababtu maxay tahay haddaba? Waxaa lagu leeyahay sababtu waxay tahay Africa waxaa ka dilaacay cudur lagu magacaabo Ebola. Cudurkaas ayaa aad iyo aad u dilaacay oo ugu dhex faafay wadamo badan oo Central Africa ah. Sidaa awgeed marka waxaa lagu leeyahay, yacni annaga cudur Africa kasoo qaadeen hanoo keenina oo kale. Markaasaa waxaa lalahay Belgiumka u duula, kadib karantiil gala 21 maalin oo consecutive eh, oo hal maalin aan la baajinayn ayaa la karantiili doonaa. Sidoo kalena waa la dhaqi doonaa, yacni daawooyin oo lagu buufinayaa jiri doono. Ciyaartooy kasta iyo shaqaale kasta iyo tababaro kasta oo xulkaas DR Congo ka socdo waa la buufin doonaa, sida micnaha xayawaanka oo kale loo buufin doonaa. Ma aragtay dhirta markay bixayso oo kale, yacni khudaarta oo kale, yacni suma lagu buufiyo, alaabtaas oo kale ayaa lagu buufin doonaa. Bini aadan dhan aa la buufinayo, walaalkeygiyo. Yacni annaga waxay noo haystaanba adduunka inaa xayawaana caadi nahay ayay noo haystaan. Marka DR Congo oo awood kusoo baxay ayaa waxaa la dhahay, niyo waxmunii sheegaa, cudurka Ebola ka jira Africa. Sidaa awgeed marka waa inaad Belgiumka tagtaan, kadibna karantiil aa martaan 21 maalin ah. Pep Guardiola oo ka hadlaya sheyga uu ka qoomameynayo noloshiisa kubadda cagta, weliba 10kii sane ee Manchester City joogay. Pep Guardiola wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, 10ka sane ah halkan joogay Manchester City waxaa jiro go-aan aan ka qoomameeyey oo aan ka shallaayay, ilaa haddana aan ka xumaaday oo aanan ilaawi la ahay go-aankaas, ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Guardiola wuxuu kuleeyahay, markii aan imaanaya Manchester City waxaa joogay goalkeeper Joe Hart oo kuleeyahay. Waxaa aad iyo aad ugu shalaanayaa inaanan fursad siinin Joe Hart oo kuleeyahay. Weliba Joe Hart wuu ii yimid, wuxuuna igu dhahay, "Macalimo, waxaan jeclahay la shaqayntaada, weliba macalimiinta adig oo kale ahna aad iyo aad ayaan uga helaa aniga." Laakiin aniga maanan dhegaysanin. Waxaan ku dhahay oo keliya, yacni systemkii kuma soo bixiis. Mar kale ayuu iisoo laabtay, uu baxay. Mar kale ayuu iisoo laabtay, isaga iyo wakiilkiisa iisoo laabteen. Markaasaa wuxuu igu dhahay, "Pep Guardiola, aniga yacni ima arkin ciddaan ahay, laakiin waxaan rajeynayaa in fursad yar aa isiisid, kadib aa isku ka caddeeyo cidda anigaa ahay." Haddana mar kale ayaan ku dhahay, hadafkayga kama laaban kara aniga, taasoo la micno ahayd iska bax adiga. Kadib markii uu baxay Joe Hart ayaan ogaaday in Joe Hart uu yahay, uu kuleeyahay, mid ka mid ah goalkeeperada dhifi naadirka ah ee kubadda cagta ka ciyaarta. Runtii waa qaladkii ugu weynaa ee noloshii aa ka gala kubadda cagta, kuleeyahay Pep Guardiola, in aan fursad siinin Joe Hart. Ma ahayn qof degdeg badan uu kuleeyahay, laakiin ma aqaan maalintaas waxay ugu dhacay, uu kuleeyahay Pep Guardiola. Pep Guardiola oo xaqiijiyay Ederson Moraes, goalkeeperkii hore kooxda kubadda cagta Manchester City oo hadda Turkiga jooga, in kulanka Aston Villa oo imaan doono garoonka Etihad Stadium ee Manchester City si macsalaameyn loogu sameeyo. Markaasi Ederson oo aan la macsalaameynin iyo Pep Guardiola hal maalin ayaa la macsalaameyn doonaa. Ederson Moraes, Pep Guardiola, John Stones iyo sidoo kale ninkan Pep Guardiola ah hal mar ayaa la macsalaameyn doonaayo, yacni kulanka Aston Villa ay la ciyaarayaan. Labadan da'yar aa ujeedaan, midna waa Jamal Musiala, midna waa ninka Colwill la dhaho. Waxaa lagu leeyahay Colwill iyo Jamal Musiala yacni isku maalin ayay dhashteen, isku sanad ayay dhasheen, weliba isku bil ayay dhasheen aa lagu leeyahay. Hadda xafladooda ayay dhiganayaan. Waxaa lagu leeyahay 26-da Februaayo 2003-da ayay dhasheen labadoodba, Colwill iyo ninka Jamal Musiala ah. Waxaa kaa yaabinaya waxay tahay labadoodba waxay xiran yihiin finaanada kooxda kubadda cagta Blueska xiran yihiin oo Chelsea. Marka waxaa isweydiinaysaa, Chelsea ayada maxaa dhoohan ka dhigay, maxaa dabaal ka dhigay Chelsea? War waxaa arkaynaa kooxaha waaweyn in ay ka faa'iidaystaan ciyaartooyda da'yartu ah oo ayaga ay soo saartaan, ay ku faanaan oo ninkan academic waa ay dhahaan ayaan badanaa aragnaa. Laakiin Chelsea maxaa ku dhacay? Waxaa lagu leeyahay Chelsea ciyaartooyda ay lose gareeyeen oo ay lumiyeen wax inta ku yaala ma ah. Waxaa kasoo baxay Jamal Musiala kasoo baxay, way khasaariyeen. Rio Ngumoha kasoo baxay, way lumiyeen. Waa Rio Ngumoha Liverpool uu joogo, way lumiyeen. Waxaa sidoo kale soo maray Maxamed Salah, way lumiyeen. Waxaa soo maray Kevin De Bruyne, waa lumiyeen. Ciyaartooy aan la soo koobi karin ayaa Chelsea soo maray. Dhammaantood waxaa lagu leeyahay way wada lumiyeen. Weliba Football News. Saacadii ugu dambeeyey waxaa hadda aad iyo aad loo hadalhayaa Pep Guardiola, kadib markii Manchester City ay shalay xaqiijisay in Guardiola uu ka tagi doono xilli ciyaareedkan kooxda. Ayaa Pep Guardiola gurigiisa waxaa la arkay shaqaale alaab ka daldalaayo, yacni alaab kasoo daadguriyeenaya Pep Guardiola oo ka guuray marka magaalada Manchester. Waxaa lagu leeyahay Guardiola waa guuray, saaxiibayaal. 120 sano kadib kooxda FC Lens ayaa ku guuleysatay koobka, yacni de Faransa la dhaho. Waa koobka labaad ee Faransiiska ugu weyn waay. Haddaba 120 sano oy abaar ku jirtay ayaa ugu dambeyn waxay ku guuleysteen koobka de Faransa ayay qaadeen. Waxay ku jirtay kooxaha abaarta baahsan ka haysatay inay ku guuleystaan koobka. Runtii waa wax cajiib ah. Pep Guardiola shirkiisa jaraa'ida xalay uu bixiyay kadib, waxaa lagu leeyahay saaki wuxuu booqday akademikada xarunta kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoo halkaas khudbad dheer ka jeediyey Pep Guardiola. Weliba yacni dhalinyarta uu aad aad u dhiirigeliyey, weliba u sheegay inuu la joogi doono, uusan ka tegi doonin. Xitaa Pep Guardiola hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaanu nahay mar kasta kuwa isku dhow, yacni waan tagayaa, shaqadan ka tegayaa, laakiin ani dhan ma wada baxay oo kale, waa jooga halkan oo qayb weyn ayaan ka ahay." Football News. Saacadii ugu dambeeyey booliiska London ayaa waxay xaqiijiyeen in kooxda kubadda cagta Gunners-ka la qorsheynayo dabaaldegeeda inay isugu soo baxaan 1 milyan oo taageerayaal ah oo kooxda kubadda cagta Arsenal ah, oo wadooyinka waaweyn ee markaa London ay usoo bixi doonaan. Haddii halkaas milyan oo taageerayaal ah isku soo baxaan wadooyinka waaweyn ee Londonka isku soo baxaan, waxaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa taariikhda dabaaldegii ama isku imaatankii u weynaa ee koox London ah loo sameeyo ayuu noqon doonaa. Waa 1 milyan oo taageerayaal ah ayaa u dabaaldegi doonaa, lagu leeyahay, kooxda kubadda cagta markaa Gunners-ka. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Arne Slot dhexdooda xoogaa yar hadda waxaa ka jira xurguf yar. Waxaa lagu leeyahay Arne Slot wuxuu rabaa inuu suuqa galo. Waa ninkii suuqa qarashaadka ugu badnaa ku bixiyey xilli ciyaareedkan. Suuq inuu galo rabaa oo lacaga yacni kale la siiyo, kadibna uu soo qaato weerar kooxda oo keeno, maadaama Saalax uu baxaayo, bedelkiisa loo baahan yahay oo booskiisa qof Saalax buuxiyaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa strikerada iskana dhaawacmaada. Ekitike oo kale muddo fogo qaadanaya. Alexander Isak waa aadsana maalinba si waaye, yacni garabkan ma hayaan oo Gakpo ka ciyaaro. Rio Ngumoha waa cunug yar, waa maskaxdiisa ma kala go'na asna. Nin Diaz oo kale loo baahan yahay. Marka ninkaa inuu suuq galo rabaa. Lacagihii kooxdan wuxuu ka dhimay xilli ciyaareedkan bilowgiisa. Iska dhaaf inuu horyaal qaado ama u tartamee, xitaa Champions Leagueiisa ayaa qilqil ku jiro. Marka hadda madaxda Liverpool waxay yacni iyagana yacni ay ka fikirayaan in yacni ninkan lacago kale ay siiyaan si uu suuqa u galo. Luis Enrique oo wax laga weydiiyey bixitaanka Pep Guardiola, Enrique wuxuu ku leeyahay: "Runtii Pep Guardiola inuu ka tagayo kooxda Manchester City ma rumaysan karo. Pep Guardiola waa tababaraha ugu fiican taariikhda kubadda cagta," ku leeyahay. "Footballkan tababarihii ugu fiicnaa ee soo maray waa Guardiola. Runtii aad iyo aad aan ugu xumahay inuu Manchester City ka tegi doono," kuleeyahay. Sidoo kale isaga wuxuu qayb ka ahaa xifaaltanka yacni kubadda cagta, kuleeyahay, in yacni kooxaha horyaalka Premier League ay yacni isxifaalayaan, ay sanad sanad kasii dambeeya yacni issoo dhisaan, weliba in kooxaha qaar ee horyaalka Premier League hadda yacni ku guuleystaan horyaalka Premier League, iyo sidoo kalena yacni horyaalka Premier League ay hamiyaan. Pep Guardiola ayaa sabab oo kuleeyahay, sababtoo ah sanado badan oo isku xiga ayuu ku guuleystay, kuleeyahay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Pep Guardiola. Sidoo kale ninka Hansi Flick ah oo wax laga weydiiyey yacni Pep Guardiola bixitaankiisa iyo kooxda Barcelona inuu joogi doono 10 sano sida Manchester City Pep Guardiola u joogo oo kale, Hansi Flick wuxuu ku leeyahay: "Runtii horta Pep Guardiola waa macalin weyn," oo kuleeyahay, "waa macalin taariikhi ah. Runtii waa macalin statisticskiisa hadlaayo waaye. Pep Guardiola wuxuu kubadda cagta ka qabsaday statisticskiisa hadlaayo, yacni qof aadiisa hadlaayo, shakhsiyadiisa hadlaayo. Halkan Barcelona ah wuxuu ka sameeyey waa ognahay. Sidoo kale yacni halkan Bayern Munich ah wuxuu ka sameeyey waa ognahay. Halkaas Man City ah wuxuu ka sameeyey waa ognahay. Marka Pep Guardiola statisticskiisa ayaa shaqeynaya, waa mid hor u shaqaystay," ku leeyahay. Sidoo kale aniga ahaan uu ku leeyahay 70 sano meesha ku gaaro Barcelona iguma arkaysid, yacni 10 sano hadda soo socoto ma jooga oo kale waa kooxda Barcelona oo waa ka tegi doonaa. Sidaa awgeed marka wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola runtii markasta waa macalinka ugu fiican, waa macalinka yacni ugu tacticalka adag kubadda cagta. Aad iyo aad ayaan u jecelnahay dhammaanteen.